Anaa kuu kala goynaya. Ninkan hooyadiisii waa Galmaax Yoonis, aabbihiisana waa Murusade, weliba fooro culus waay. Murusadaha waxaa loo kala qaadaa zibdi iyo foor culus. Foor culus weeye, waa niman Sajawa miya wax noocaasa la yidhahdo, laf noocaasa waay. Qur-aankuu bartay, madaxa howlgelinta, yani madaxa wacyigelinta ciidamadoo dhan buu ahaa. Ciidankana wuxuu ku biiray markii Xasan Cali Khayre ra'iisul wasaare u ahaa, uu ku biiray ciidan oo dhan ugu horreeyey. Kadibna Odowaa Yuusuf Raage oo taliyaha ciidamada xoogga Soomaaliya oo u dhashay Ciise Ratiyarte Abgaal ayaa wuxuu ka dhigay, ma arkayse, macnihii darajadan u dhiibay, xidigna u qaatay. Isagoo xidigla ah ayaa hadda, ma arkayse, jagadii weynayd laga qaaday. Afhayeenkii wasaaradda gaashaandhigga Caanood oo Mareexaan u dhashay booskiisaa la geeyey oo jenaraal ah. Su-aal baa ka dhalanaysa meeshaasi: nin jenaraal ah yaa booskiisi inta laga qaado nin xidiglaa la geeyey, ka warran? Meeshaasoo kama aragno isku dhex qasmid dowladdan, in dowladnimo aan la rabin iyo seerjita nidaamkeeda iyo iskala dambayn isku dhex qas inay tahay. Kow. Midda labaad, macnihii Caanood wuxuu ahaa nin insiyaanita ah, qabiir ah, intaas soo shaqeeyey. Nin 2000 iyo, ma arkayse, 12-kii wixii ka dambeeyey ku soo biiray askarinimada oo, ma arkayse, macnihii guutada 14 Oktoobar lagu aasaasay ku jiray, oo markii dambena macnihii xidig loo dhiibay, yacni Caanood ku khibrad miyuu noqon karaa afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya? Ma waxaa loo dhiibayaa, ma arkayse, macnihii qof khibrad leh mise qof aan khibrad lahayn? Qodobkaas isaga ahna waxaan rabaa inaan u caddeeyo sida waabirka oo kale. Magaalada Baydhabo haddaan u noqonno, taliyaha ciidamada lugta Soomaaliya Dayax ninka ay dhahaan oo biciidyahan u dhashay Majeerteen inuu aan rajaynayo Damuljadiid u shaqaynaya, wuxuu u yeeray taliyaha guutada sideedaad ee taliska qaybta 60aad oo u dhashay Digil iyo Mirifle oo ku sugan degmada Berdaale ee gobolka Bay Mayland, meeshaasoo howlgal nabadayn ah ay ka wadeen dowladda federaalka Soomaaliyeed ciidankeeda iyo ciidanka dowladda qaranka Mayland ee Daraawiishta iyo wasiirada iyo guddoomiyaasha gobolka iyo kan degmada iyo mas-uuliyiin kala duwan. Waxaa lagu yidhi, ma arkayse, dhammaan saraakiisha oo, ma arkayse, macnihii statekan joogta oo federaal ka tirsan waxaad tihiin xarig baa tihiin, kadibna ruqsaa tihiin. Sabab degmada Berdaale maxaad u aadeen? Annaga amarkeenna kuma aadin. Haye, warka ma caddaaday marka? Isbaaradii Bardaale tiilay, idaacadaha intaan idinlama wadaagaan, isbaaradii Bardaale tiilay in Xasan Sheekh Maxamuud iyo Damuljadiid ay u tiilay ma aragteen? Nimankaasi isbaarada inay iyagu meesha dhigeen ma aragta? Isbaarada inaan la qaadin, askariga isbaaruu la diriraa, amni daruu la diriraa, isbaarada inay diidanaayeen ma aragta in la qaado? Maxamed Dheere wuxuu ku yidhi inta ku soo fadhiisuu yidhi, kumaba aqaanba. Arrintii waxaa loo sheegay Cabdicasiis Lafta Gareen oo aan rajaynayo inuu dibadda ku maqan yahay. Madaxweyne, waxaa la yidhi ninkii Dayax ahaa sidaasuu taagan yahay oo taliyihii ciidamada lugta federaalka Soomaaliyeed wuxuu leeyahay saraakiishii Digil iyo Mirifle dhammaantood Xamar waa inay aadaan, waa xarig, waa xabsi, kadibna waxaa weeye ruqsaa lagu dhufanaya, beddel waay. Saas muu yidhi? Haa. Wuxuu ku yidhi ilaa iyo beritoolow wakhti haystaa, magaalada waa inuu ka baxa, u sheega. Haddii macnihii sidaasi ay ka dhawaajiyaanna dowladda Xasan Sheekh Maxamuud iyo Damuljadiid, anigana waxbaan ku dhawaaqayaa buu yidhi, anigana waxbaan ku dhawaaqayaa, cid tixsigiida buubin kartaa male, mana idin bedeli karaan, waxna idinkama qaadi karaan. Xamaraa sheegay ee soo noqdaa sheegay, macnihii ninkaasi ilaa iyo beritool ha jooguu yidhi, waa inuu ka baxaa magaalada, waa inuu stateka Mayland ka baxaa taliyaha lugta ninka wata. Horta xisaabta meeshaasay joogtaa, walaalayaal. Isbaaradii degmada Berdaale in Digil iyo Mirifle aanu ku shaqa lahayn oo Hawiye ay soo dhigteen meeshaasi hadda marka waad og tahay. Marka waxaana ka dareentay kuwii meesha joogay Iyo malaaqiiba inay caddeeyeen in, ma arkayse, Xasan Sheekh Maxamuud yacni meesha uu ku ogaa. Marka amni darrada iyo dagaalada waxa ka shaqaynaya waa Xasan Sheekh Maxamuud, waxaa ka shaqaynaya waa Damuljadiid, waxa qubuuraha faaganaya waa Damuljadiid, waa Xasan Sheekh Maxamuud. Marka nimankan nabad maba rabaanba, colaadda meel walba dabay shidaayaan, dagaaladan socda marka inay iyagu ka dambeeyaan aad u jeedaa. Sidaasaa kala gaadhay taliyaha lugta oo Xasan Sheekh Maxamuud uu soo dirsaday iyo nin Abgaal oo la socda waxay la soo istaageen baabuurtii Daraawiishta Ingiriiska uu siiyey soo xareeya oo Berdaale macnihii loo diray. Saraakiisha iyo ciidamadoo dhan ha la soo celiyo, wixii saraakiilana diyaaraddan ha fuulaano magaalada Muqdisho xarig weeye. Yaanan futada xabadda kaa gelinaa layidhi, dameer yahow, dameer kale aan jirin. Haddaad tabar leedahay orod Puntland tag, Daarood baa taaye, Majeerteen baa taaye, orod Siciidani dhe keendhe macnihii eertafeefyada a haysatid iyo da 30-ka iyo ma arkayse. Annaga horta maayaabana hana soo gaarin, kumana naqaano inaad Majeerteen tahaye. Waaxid Damuljadiid oo Majeerteen maalin u dhashay baa tahay layidhi, maqaarsaar ah. Xasan Sheekh Maxamuudda meeshaan kama taliyo iyo Damuljadiid. Horta ma arkayse xisaabta meeshaasay maraysaa. 27 wiil oo dhallinyaradii ma arkayse duurka gashay degmada Berdaale waxaa weeye xalay way isa soo dhiibeen, si fiicana loola macaamilay. Ma arkayse odayaal baa ku baxay. Ma arkayse dagaalkan dagaal la soo raray, sheekadan sheeko Digil iyo Mirifle aan ku shaqo lahayn inay yihiin oo deegaanadooda lagu burburinayo way ogaadeen. Waxaa weeye qaarna hadda jidkay ku soo jiraan, qaarna way yimaadeen, qaarna waxaa weeye xitaa degmada Berdaale maba u dhalanba. Maxnihii kuwo waxaa ku jiray meelo kale ka yimaaday oo isbaarada iyo lacagta soo doontay oo hadda lahaayo oo xabsiyada ku jira. Kuwaaba macnihii iska soo baxay meeshaasa isbaara ma mogtahay, tuuga maray meelo isbaaro dhigato qof walbaa tegaaya, qabiil walba leh. Marka Berdaaladii waxayba ahayd meel ma arkayse tuug kasta qabiil kasta uu yahay, xataa Hawiye ha noqdo, Daarood ha noqdo, meel ay ku urursanaayeen oo dadka lagu baadi jiray. Kaale meeshaana maqaayad ka shidanay ahayd degmada Berdaale. Ujeeddadana waxay ahayd inaan jidad dhismin, inaan jaamacad dhismin, inaan dowladnimo macnihi hana qaadin, in ma arkayse hoteelada dhisan ay burburaan, in ardayda iskool aan dhigan. Heer waxaa la gaaray Berdaale dadka isbaarada dhigtay in iskuula la dhisaa ma la dhisaayo ay dhaheen, iskuul ma la dhisi karo, maxaa waxaan u baahannahay dabajeex inna loo gado. Iskuulaa la dhisaa ilmaha wax ku baranaya maya. Adduunyada qofka iskuul hor istaaga